Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado waa muuqaal cusub iyo sidoo kale barnaamijyadeena xiisaha badnaa ee isboortiga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaa waaye 50-kii K weli wax yaraan nooga dhiman, balinteenana way taallaa. Inta sanadka ka dhiman waxaan rabnaa inaan u dibaadegno 50-ka K si aan bal dhiirigelin ee nagu noqotaa, adinkana aad u heshaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee wararka ciyaaraha. Ninkii Antoine Semenyo ahaa, suuqan kala iibsiga iyo Janaayo wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu badan ee lagu dagaalami doono. Feer iyo farlaaba ka dhici doona meeshaas. Markaa sidaa ku leeyahay wax kale ma ahane, qiimaha release clausekiisa bannaanka ayuu yaallaa. 65 milyan ayaa lagu jabin karaa. Laba Manchester, Arsenal, Chelsea, Man City, Tottenham, Liverpool oo bedelka Maxamed Saalax ku rabto, dhammaan waxa waaye raadaarka u saaran yahay. Ma xumee, isaga wuxuu leeyahay: "Aniga taageero Real Madrid ah, weligeyba CR7 ayaan taageeri jiray." Odageena hadiyad ayaa la siiyo naadiga Real Madrid isagoo haya ayaan Twitterka ku arkayay. Laakiin kulli naadiyaasha Ingiriiska ayuu u dambeeyaa. Manchester oo kale hadda aad ayay ii sheeg loogu golo xaara inuu aadi doono. Ninkii Ruben Amorim ayaa aad u raba. Waxay ka fiirsanaysaa inay iska iibiso waryahanka reer Netherland ee Joshua Zirkzee, ka uu xiise ka hela kooxda AS Roma, si u hesho dhaqaale ay ku dhammaystirto suurtagalnimada ay kula soo wareegto garabka Bournemouth Antoine Semenyo, sida ay qortay Daily Mail. Marka hore ciyaaryahankaasaa la iibinaa, lacagta ay ka helaan ayaa wax yar ay ku darayaan, waxayna ku iibsanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Semenyo. Semenyo wuxuu haystaa qodob fasaxa oo gaaraya 60.5 milyan inta lagu guda jira suuqan kala iibsiga ee Janaayo, kaa uu hoos u dhacaya ku dhowaad 50 milyan oo suuqa hagaagan. Manchester ayaa ka mid ah dhowr kooxood oo si dhow ula socda xaaladda ciyaaryahankan. Si kastaba, helitaanka xiddigan ayaa noqon doona mid sahlan, maadaama ay tartan ay kala kulmayaan kooxo waaweyn sida Man City, Liverpool, Tottenham. Intaa waxaa dheer, Manchester waxay sidoo kale mudnaanta siinaysaa soo xirigelinta qad dhexe bisha Janaayo. Optiono badan ayay Manchester ay raadinaysaa. Iibinta Zirkzee ayaa ah sirta ee Man United ee kula dagaalami doonto si ay dhaqaalo ay ku filin karaan heshiiskan u helaan. Wararka ayaa sheegaya in Roma ay xiiseynayso inay Zirkzee ay ku qaadato amaah, iyadoo suuragala in lagu daro qodob qasab ka dhigaya iibsiga mustaqbalka, qaab la mida qodobka 38 milyan ee lagu daray heshiiska Højlund inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Napoli. Macnaha kooxaha inta ugu badanba waxay ku daraan qodob iib ayay ku daraan oo ku aadan in ciyaaryahanku xilligaas xilligaas waqtigaas cayiman waxaa lagu iibsan karaa intaas, haddii intaas ay dhaaftana ciyaaryahanku waxa waaye waaba la booday ayaa la leeyahay. Taana waa caqabad kale waa. Sidoo kale Manchester ayaa dib u dhigi doonta go'aanka mustaqbalka Kobbie Mainoo ilaa ay dhammaadka suuqa Janaayo. Ciyaaryahanku Manchester way la gooyeen. Manchester ayaa la filayaa inay suuqan ilaa iyo marxaladaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga Janaayo ka hor inta aysan go'aan ka gaarin mustaqbalka qadka dhexe ee Kobbie Mainoo, sida uu sheegay wariyaha ESPN lagu magacaabo Rob Dawson. United ayaa doonaysa inay marka hore qiimeeyaan xaaladda kooxdooda marka ay dib ugu soo laabtaan Amad Diallo iyo Bryan Mbeumo oo ku maqan tartanka AFCON, si ay sawir cad ugu helaan awoodda qadka dhexe ka hor inta aysan tixgelin wax dalaba. Waxay leeyihiin ciyaaryahanku aan qiimeyno xilligaas, markay ciyaartooydiisa noo soo laabtaan ayaan wax qiimeyn doonaa. Xiiso ama dalab amaaha uu ku aadan Mainoo ayaa imaan kara dhammaadka suuqa kala iibsiga, balse tallaabo kasta waxaa la qaadi doonaa kadib wadatashi iyo qiimeyn guddiga. Si kastaba, bixitaanka Mainoo ma aha mid la hubo. Manchesterna waxay og tahay in haddii ay ogolaado inuu baxo ay ka dhalan doonto daldaloolo weyn oo qadka dhexa, taa u adkee doonta in loo buuxiyo booska ciyaaryahankan. War ciyaaryahanka maba ciyaarsiisaanba, maxaa marka hadda aad kursiga keedka isaga haysaan? Xitaa maalin hore walaalkiis waad arkaysano, free Mainoo uu soo qortay, ninkan xabsiga lagu hayaa. Daafaca kooxda kubadda cagta Crystal Palace, kabtanka ninka lagu magacaabo muxuu ahaa Marc Guehi, ayaa indhaha u jeediyey kooxaha waaweyn ee Yurub. Kooxaha waaweyn ee Yurub indhaha ayuu u jeediyey. Daafacan Crystal Palace ayaa soo jiitay xiise qaar ka mid a kooxaha waaweyn ee Yurub ay ka mid yihiin Liverpool, Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid, sida uu sheegay wariyaha caanka ee Fabrizio Romano. Ciyaaryahanku waxa waaye free waaye. Maadaama free uu yahay, koox walba ayaa ku dagaalamaysa. Guehi ayaa mustaqbalka Crystal Palace mugdi uu ku jiraa, waxaana uu ku dhowaaday inuu u wareego Liverpool xagaagii hore, balse heshiiska ayaa burburay diiqadihii ugu dambeeyey. Romano ayaa sheegay in Liverpool weli ay xiiseynayso daafaca, islamarkaana dib ugu soo laaban karto saxiixiisa suuqa kala iibsiga ee Janaayo. Dhanka kalena, Bayern Munich ayaa la sheegay inay yeesheen laba kulan oo ku saabsan Guehi, iyagoo raadinaya inay xoojiyaan daafacooda dhexe. Romano ayaa xusay in arrintan ay ku xirnaa doonto xaaladda daafaca Dayot Upamecano, inuu qandaraaskiisa kordhin doono in kaleba. Sidoo kale kooxaha waaweyn Spain, Barcelona, Real Madrid ayaa sheegay inay xidhiir ay la sameeyeen si ula socdaan xaaladda Guehi, inkastoo aan weli jirin dalab rasmi ah oo ay ka gudbiyeen.
Romano waxa uu sidoo kale leeyahay waxaa jira fursad macquula oo kooxaha Talyaaniga ee ugu dheeli kara ciyaaryahankan. Guud ahaan, bixitaanka Guehi ee Crystal Palace ayaa u muuqda mid suuragala, waxaana indhaha lagu hayn doonaa suuqa kala iibsiga xagaagan si loo arko halka uu ku dambeyn doono ciyaaryahankan caalamiga ah ee waddankaasi Ingiriiska. Wuxuuna ka mid yahay, marka la fiiriyo ciyaartoyda, marka la fiiriyo daafacoodu aad u fiican yahay, free waay maya waay. Marka cidda daafac lacag ka soo bixi doonta. Warbixintan waad la yaabaysaa lacagta laga sameeyey dhowr kulan oo tigidhada World Cupka oo la iibiyey. Walle lacag waxa waaye waa laga sameeyey, billions ayaa laga sameynaya. FIFA ayaa rasmiya u shaacisay in qiimaha suuragalka ah ee abaalmarinta lacagta ee koobka adduunka 2026, kaa uu markii ugu horreysay ka qaybgalayaan 48 waddan ay ka qaybgeli doonaan, taa oo muujinaysa ballaarinta tartanka iyo korarka dakhliga dhaqaale oo ku yeeshay. Xul kasta oo ka qaybgalaya koobka adduunka wuxuu heli doonaa ugu yaraan 10.5 milyan oo farasaar ah. Xataa waa soo tuuraa ma ahaya oo farasaar waaye, xitaa haddii aysan wax guula gaarin inta uu socdo tartanka. Kasoo qaybgal 48 waddan ayaa waxaa la siinaa min 10.5 milyan waddan walbaaba, haddii aysan taa wax guula gaarin inta uu socdo tartanka, taa uu hubinaysa in dhammaan xulalka ka qaybgalaya ay helayaan faa'iido dhaqaale oo la taaban karo. Xulalka ku guuleysaa koobka wuxuu heli doonaa 50 milyan, xulka kaalinta labaad wuxuu heli doonaa 33 milyan, xulka kaalinta saddexaad wuxuu heli doonaa 29 milyan, xulka kaalinta afraad gala wuxuu heli doonaa 27 milyan, xulka ku dhamaysta kaalmaha shanaad ilaa sideedaad waxay heli doonaan 19 milyan, kaalmaha sagaalaad ilaa iyo 16aad waxay heli doonaan 15 milyan, kaalmaha 17aad ilaa 32aad waxay heli doonaan 11 milyan, 33aad ilaa 48aadna 9 milyan ayay heli doonaan. Abaalmarinta cusub ayaa ka dhigaysa in koobka adduunka 2026 uu noqon doono tartankii ugu lacagta badnaa ee taariikhda kubadda cagta ee lacag noocaas oo kala laga helaa. Waaba waali. Xitaa tigidhada hadda waxaan arkayay laba kulan miyaa oo la iibiyey ayaa intaasoo bilyan laga helay. 10 milyan oo tigid ayaa la gatay oo kiiba 3000 miyaa meelahaas lagu gadanaya oo dollar. Tigidhada qaali ay ahaayeen kulamada Maraykanka sidiisaba uu ciyaarayo, tigidhada aad ay ugu kacayeen. Kuwa xataa waxaa arkayay gate one-ka ama VIP da lagu iibinayay dhowr iyo tobanaan kun oo dollar lagu iibinayay tigidhada, oo weliba qaab oo online ayaa loo iibsanay. Wargeyska Diario Sport ayaa sheegay in Ronald Araujo uu dib ugu soo laabtay Barcelona, islamarkaana uu doonayo inuu mar kale si buuxda ugu biiro kooxda. Ninkan Tel Aviv uu aaday Israel, xoogaa mental problema qabsaday oo isla hadlay oo isku buuqay. Problemka sidiisaba waa uu jiraa, Ilaahay naga badbaadiya. Marka Israa'iil, Yahuudda, meel waxaa ka furan Doctor Xabeeb dadka waa lagu daaweeyey. Meeshaasuu aaday, problemkii wuxuu iska soo bixiyey. Wuxuu yidhi haddana kooxdeeda ay dib ugu soo laabtay, wiiga soo socdaana inaa ciyaara macquula. Daafac Uruguay ayaa fasax ka qaatay kooxda tan iyo bilowgii bishan, kadib markii loo ogolaaday in uu ka nasto dhibaatooyinka dhinaca maskaxda. Kulanka masiiriga ahaa ee Chelsea halkaasuu ku qaatay kaarka cas, islamarkaa ciyaar liidata sameeyey ayaa si weyn u saameeyey, taa uu gelisay xaalad adag. Intaa kadib marka Araujo wuxuu u safray Israa'iil si ugu sameeyo, marka la fiiriyo, safar ruuxi ah. Safarkaas wuxuu isaga ku tilmaamay safar dadaal oo nafsiyan aan u horay ayuu leeyahay. Haatan Araujo wuxuu bilaabay inuu tababar shakhsi ah sameeyo. Waxaa rumaysan yahay inuu si buuxda ugu soo laabtay xaaladda. Kulanka Barcelona la ciyaari doonaan Espanyol bilowga bisha soo socota ayaa la sheegay inuu imaan doono. Kadibna kulanka fasaxa jiilaalka ayaa loo calaamadeeyey inuu noqon doono waqtiga uu dib u soo laaban doono ciyaaryahankan. Marka waxa waaye war weyn ayuu u ahaa ciyaaryahankan in uu soo laabtana, farxad gooniya ayay siinaysaa maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Barcelona, maadaama ciyaaryahanku u baahan yihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa muujisay go'aan adag ay ku doonayaan in ay la soo wareegaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz, garabka kooxda kubadda cagta Juve, ka hor furitaanka suuqa kala iibsiga ee bisha Janaayo, sida uu sheegay Touchline Arbacadii. Warbixintan ay qoreen maamulka Arsenal ayaa sheegay in ay tababar Mikel Arteta inay qasab ku tahay inuu iibiyo mid ka mid a waryahanadiisa si uu u suura gasho iibinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Yildiz. Madaxda Gunners ayaa doonaya inay xoojiyaan kooxda qaybta labaad ee xilli ciyaareedkan markuu furmo suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo Arteta uu Yildiz u yahay xidiga ugu muhiimsan. Arsenal ayaa si weyn u doonaysa inay ku guulaysato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, kadib markii ay saddex xilli ciyaareed ugu dambeysay ay ku dhamaysanayeen booska labaad. Xilli ciyaareedkan Arsenal ayaa hadda hogaanka u haysa horyaalka, iyagoona laba dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Man City oo ku jirta booska labaad. Marka xilli ciyaareed incredible ayay qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee xilli ciyaareedkan Qaaradda Yurub oo dhan weliba waxay samaynayaan ayaa ah waxa waaye wax aad u weyn. Ninkii Messi ahaana saacad waxaa la siiyey 1.1 milyan oo saacad oo gift ahaana loo siiyey. Tenface ayaa qoraysa, ninkii waxaa siiyey qoyska ugu hantida badan Asia, Ambani, wiilkiisa Butaca ayaa siiyo. Waxa waaye farxad weyn ayay u ahayd. Nimankii Barisna waatii ay ku guuleysteen koobkii Intercontinental Cupka Paris Saint-Germain. Weliba haatan macalinka lagu magacaabo Luis Enrique waxa uu noqday macalinkii saddexaad ee taariikhda ee ku guuleysa lix koob hal season. Barcelona ayaa sida waxaa sameeyey 2009-kii Pep Guardiola, 2025-ka waxaa sameeyey Luis Enrique, 2020-kiina waxaa sameeyey muxuu ahaa macalinkii Hansi Flick, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilligii oo Bayern uu joogay waay. Waa tahay, wararka kale ayaan fiirinaynaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa rabta qorshe ay heshiiska ugu cusboonaysiinayaan macalinkooda, kaa oo 2028 qandaraaskiisa uu gaari doono. 2027 bisha May ayuu dhici doonaa, laakiin hal sano ayaa loo sii kordhin doonaa. Dowladda waddanka Ingiriiskana waxay leedahay, ra-iisul wasaaraha ninka lagu magacaabo, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska maalin hore wuxuu ka hadlayay baarlamaanka dalkiisa. Wuxuu yidhi Roman Abramovich lacagta 2da bilyan iyo ka badanba lacagtaasi ay akoonka ku jirtaa ee Chelsea lagu iibiyey, dowladda Ukraine ha u ogolaado, iyadaa lagu dhisaa. Dulmigaas ka waran, lacagta ninkaana iskale. Intaas wax kale ma ahane, siyaasaddii isboortigii ayaa la isdhexgeliyey. Everton oo kale waryahankeeda Beto wuxuu bartilmaameed u yahay naadiga kubadda cagta ee AS Roma ee waddanka Talyaaniga. Liverpool oo kale waxay rabaan ciyaaryahanka da'yarka ee kooxda Gremio, Gabriel Meg, 17 jir waaye. Real Madrid ayaa Vinicius Junior aad ayuu mar kale fiiriyo ugu push garaynaya kooxdiisa inay soo qaateen. Liverpool ayaase mar kale fiiriyo aad u danaynaysa. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid a ugu waaweyn dhanka suuqa kale iibsiga haddii aan fiirino, Claudio Echeverri ayaa Bayer Leverkusen ayaa ka aadi doona bisha January, ayaa ka tegi doona maadaama uusan ku faraxsaneen role-ka kooxda ugu ciyaaro seasonkan hadda lagu biiraba. Man United, Tottenham iyo sidoo kale kooxo kale waxay rabaan Saciid Almala, kaa uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Cologne. Bayern Munich ayaa sidoo kale xiiso u muujisay ciyaaryahankan. Real Betis ayaa rabta Borussia Dortmund ciyaaryahankooda Fabio Silva qaab amaaha option inay kusoo qaataan, weliba xilli ciyaareedkan uun ay soo qaateen ciyaaryahanka. Sidoo kale waxaa ka mid a wararka kale, Crystal Palace macalinkooda Oliver Glasner ayaa sheegay in weeryahan weyn uu rabo xilli ciyaareedkan, inkastoo uu sheegay in suuqa kala iibsiga aanu ciyaartoy weyn laga soo qaadan karin. Bayern Munich oo kale waxay rabaan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson, waa Nicolas Jackson, dib loogu celin doono kooxda Chelsea. Mana anficin ayay dheheen oo ciyaaryahanku uu iska bixi doona, kooxdiisa ayuu ku laaban doonaa. Man City waxay dhegeysan doontaa dalabka Bayern Munich ee ku aadan Bruno Fernandes. Bruno laftigiisa waa uu rabaa ciyaaryahanka. Sidoo kale Man United ayaa waxay contact ay la sameeyeen transport ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Chris Inao Oula. Waa ciyaartoy da'yar waay ninkan, weliba vision badanna uu leeyahay. Ruben Amorim wuxuu ka mid yahay, waxaa lagu tilmaamaa next Yaya Toure. Ivory Coast ayaa u dhashay, valuegiisa ayaa 35 milyana. Arsenal oo kale waxay rabaan 19 jirka AC Milan ee fullbacka David Bertaggia. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2030-ka. Ilaa haddana qiimo rasmi ah lama oga oo lagu baadigoobayo ciyaaryahankan. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa ugu waaweyn haddii aan fiirino, Juventus oo kale waxay rabtaa Marseille ciyaaryahankooda qadka dhexe Pierre Emile Højbjerg oo Danishka ah, 30 jir waaye, hore Tottenham Hotspur ayaa ugu soo ciyaaray, aad ayaana loogu baadigoobaya suuqa kale iibsiga. Daawayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo akhbaaraadkeeni iyo warbixinadeeni kaleba. Nabadgelyo. Mar kale waxa waay ha hilmaamin inaad subscribe-ka noo saarto. 50kii K wax yar ayaa nooga dhiman. Waa mahadsantii.